بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، صلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد. أيها الإخوة، طبتم وطاب ممشاكم، تبوأتم من الجنة منزلا، أسعد الله مساءكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waqtigu iska kooban yahay. Runtii waxaan iska jeclaa anigu inaan dhegeysto dhalinyarada. Wax badan baan dadka wax u sheegnay inay iyagaan dhegeysano. Ninkii ugu horreeyey aad buu ii qosliyey, waxyaaba fara badan ayuu maaragtay waxaa weeye ka hadlay. Gabadhii ugu dambeysayna iyadana waxyaaba fara badan ayay gabayga waxaa weeye ku tilmaantay. Intaas kadib, haddii aan usoo dadego mawduuca iyo waxaa weeye arrinta munaasabadda maanta, culimadu waxay yidhahdaan likulli maqaamin lahu maqaal. Mawduuc kastaba wax ku habboon in laga yidhahdo baa muhiima oo aan laga bixin macnaha. Inta aan mawduucaas sii dhexgelin marka, anugu waddamadaas waxaan ka imid reer galbeedka loo yaqaano Maraykankaan ka imid. Masaajid baan joogaa iyo markas weyn oo Ibnu Taymiya la yidhaahdo. Maalin kasta ama waxaa weye weygii la arkaba, at least waddankaas, Sabtida iyo Axadda, idinka laftiinu hadda isku mid baan nahay, ayaa fasax la yahay. Inta badan Sabti kasta iyo Axad kasta iyo ilaa Jumcada ayay meheradu inta badan dhacaan. Marka waxaan jeclahay inaan nila wadaago hal qiso oo ka mid ah qisooyinku waa badan yihin, lakin hal mida baan rabaa oo ku saabsan arrimahan. Mid waxay ku saabsan tahay gabadh iyo wiil ummad kale ah, ummadaha kale oo muslimiinta ah, Eeshiyaanka la yidhahdo, Indunisiyaan ah. Midna waxay ku saabsan tahay gabadh iyo wiil Soomaali ah. Midda hore haddaan ku horeeyo, maalin baa ani iyo sheekh kale oo joogno masaajidka ee waxaa noo yimid gabadh iyo wiil wada socda iyo nin oday oo la socda oo adeerkeeda weligeedii ah. Waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaad gabadhan iyo wiilkan isu meerisaan, anna weligii baa nahay, odaygii baa dhahay. Waxaan ku nidhi, meherku waa imisaan ku nidhi, sida culimada dee caadiga ah gabadha markii la weydiinayo ama gabadha markii la bixinayo. Gabadha waxay tihi, meherkaygu waa $10 oo lacagta Maraykanka ah. Maraykanka markii la joogo $10 waa laga yaaba halkan inay wax ka tahay, lakin halkaa waxba kama ah, qada xataa ma goyso, ilan waa lacag waddankeedii joogta. Aniga sheekhi waan isfiirinay oo haddee culimo wax meherinaysana ma qosli karaan, aad bay arrintii ula yaabay. Waxay kale noogu tiri oo intaa ay noogu dareen, maanta waxaan ugu aadinay meherka ma garanaysaan? Mayaan ku nidhin, bal noo sheega iyadana, waa cajib kale. Wuxuu yidhi wiilkii baa wuxuu yidhi, aabbahay baa maanta dhintay, guurkayga waxaan rabay uu 2 bilood kadib inuu dhaco. Aabbahay maadaama maanta dhintay oon murugeysnahay, waxaan go'aansaday buuri inaan farxad aan waxaa weeye aan ku bedelo si aanan murugada aan u dareemin. Iyadana waxay nagu noqotay arrin kale oo cajiib ah oo aan Soomaalida ka suuroobeyn. Meherkii baan samaynay. Markaan meherkii samaynay, gabadhii way oyday. Mar labaad baa iyadan cajiib noqotay. Aniga sheekha hoos aan iska fiirinay, waxaan qosolka inoo dambe dhawaan marka inaga baxaan baan qosli doonaayo, hortaan dhegaysano. Waxaan ku idhi, maxaad loo oyeysaa baan ku idhi. Markaasaa waxay tihi, farxad baan la ooyaya. Maxaad ku faraxsantaan ku? Waxaan rabaa inaan ogaado. Waxaan ku faraxsantay, waxaan ku faraxsanayay tiri, ninka aan helay maanta. Inta anoo garoob soo ahaa oo maaragtay waxaa weeyaan nin la'aan soo ahaa, maanta inaan nin helay, arrintaasaan ku faraxsanahay. Wiilkiina asna wuu ooyey. Adna maxaad la ooyey baan ku idhi gabadha gartay. Isagana wuxuu yidhi sidii oo kale. Meel baan ku qorannay. Markay naga tageen baan annagii adugu isweydiinay arrintii. Qisadaasi mid bay ahayd. Wiiggii ku xigay, gabadh Soomaali ah oo garoob ah oo ninkeedii hore dhintay, nin kaloo ilmaadeer yihiin ninkii uu guursanayo dumaalayo sida dhaqanka Soomaalida, ayaan meherinayn. Waxaan ku nihi, meherkaagu waa imisa? Markaasaa tiri, waa $10,000. Qisadii waan oga sheekeynay. Waxaan ku nidhi, gabadhii kaa horreysay $10 bay ahayd, maad bahalka aad khafiifisid? Maya tiri, aniga waxaa weeye ninkan wuxuu noqon doona la garan maaye, tobankaas waxaa weeye laabta u geliye. Waanu kaga dandaaminay. Dhaqan marka Soomaalidu ama qurbaha ha tagaan ama halkan ha joogaane, mushkiladani horta mid jirto waayo, waa mushkilad xal u baahan. Haddaan iniga sheekeeyo maanta inta yani waxaa weye lacagaha lagu meheriyo, waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan wadaadku dee asagaaba arrintii kharibaya. Marka geli maayo baabkaas, lakin waxaan ii sheegayaa uun mushkilada idinku aad ka cabaadaysaan. Annaga oo meesha doolarka lagu sameeyo joogna, ayadana waa ay dhibaatada way taallaa. Waa dhibaatada Soomaalida oo dhan haysataa, bal Soomaalida o dhan maya, adduunka oo dhan. Culimadu kitaabbay ka qoreen mushkiladan. Waa mushkilad waxaa weeye jirta, waana mushkilad khilaafsan xagga shareecada marka la fiiriyo.
Maxaa yeelay shareecadeenna marka aad fiiriso waxay ku dhisan tahay in wax la fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka waxau ku yidhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay sidiisaba culaysba inama saarinba, culayskana ma jeclo. Safarka ruuxu markuu galahayo waa kan la yidhi salaaddii afarta ragcadood labaha laga dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam da'bigiisa iyo dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa laba arrimood marka laso garab dhigo ama la weydiiyo mid uu doorto, inuu doorto midda fudud haddayna dembi ahayn. Mar kaleeto Ilahay waxa uu leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahay diinta dhib kamuusan yeelin, laakiin dadka ayagaa isku dhibahaya. Sababta waxaa weeye waa jahligaa keenaya dadku inay wax walba isku adkeeyaan. Dadkan hadda lagu leeyahay waa khawaarij, kuwan lagu leeyahay ummaddii iyo diintii bay mutashadidiin, yacni kuwan dhibaatooyinka samaynahaya ummadda iska waxaan oo dhan maxaa keenaya? Ruuxu wuxuu dareemahayaa cidhiidhi, cidhiidhi uusan Ilaahay gelin ayuu isgelinhayaa. Kuwan guurka isku adkaynhayo waalidku hadda laga cabanahayo iyo dhallinyarada waxaa weeyaan laftoodu inay qayb ka yihiin laga yaabo, iyo kuwa kale oo waxoogaa yar oo xaaraan iyo xalaal waxay tahay aan la garan intay soo helaan dadkii waxaa weeye sicir bararka keenahaya. Waxaasoo dhan waa cadaab Ilaahay uunan ku qabanin oo ayagu ay isku qabanhayaan. Mar kaleeta Ilaahay tabaaraka wa tacala waxa uu leeyahay: maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum walacalakum tashkuruun. Aayaadkaas oo dhan macnahaasay tilmaamahayaan. Nabigu wuxuu tilmaamay: addiinu yusrun walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Diintu way fududahay, axadna iskuma taago, isagoo unbaa waxaa weeye dhulka kusoo dhacaya. Diintu sideeda ahaanaysa. Haddaad tidhahdo caawo dhan baan salaatuliil taagnaanayaa, adun baa daaliya, diintu waxba kama bedeli kartid. Haddaad tidhahdo maalin kasta waan soomaya, adun baa qalalaya, wax aba yaraatay aad soo kordhinayso kale waxaa weeye ma jiro. Saa darteed baa nabi wuxuu yidhi: sadidu waqaaribu, war wax kasta dhexdhexaysta. Maxaa yeelay diinteennu waa diinu dhexdhexaad. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ummaddu marka waxay ka baxday ictidaalkii loo baahnaa in badan oo ka mid a. Waxaan shaki ku jirin guurku inuu yahay daruura min daruuriyaati alxayaa, waa wax ka mid ah nolosha ibnu aadamka. Bal kuliyaat alkhamsa waxaa la yidhahdo culimmadu ay u yaqaanaan asaaska waxaa weeyaan diinta islaamku ay ku taagan tahay shanta arrimood oo diintan Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu talagalay: xifdu ddiin iyo xifdu lmaal iyo xifdu alcaql iyo xifdu maada waxaa weeyaan annasl. Qayb ka mida weeyahan ruuxu inuu nasligii ilaaliyo, inuu ilaaliyo tarankii, waa asaasiyaadka waxaa weeye diinteenna ayay ka mid tahay. Sidaa darteed yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa in badan inuu dadka guurka uu ku boorinayo. Arrintaasi waxay did ku tahay in guurka la adkeeyo amarkii nabigu uu bixiyey subxaanahu sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxay did ku tahay amarkii Ilaahay uu bixiyey oo ka sii horreeyey ka nabiga oo ka weyn. Maxaa yeelay Ilaahay waxa uu yidhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i matna wa hulaatha wa rubaac. Qur-aanku wuxuu ka bilaabay bay dheheen culimada mufasiriintu labo. Macnaheedu waxaa weeyaan ninkii awooda inuu laba guursado oo saddex guursado oo afar guursado, ninkii ay tol iyo taag la'aani ku dhacdo oo marka ugu dambaysa ay u suuroobi weydo inuu hal mid waxaa weeye uu guursado. Halkaasay shareecadeennu waxaa weeye ay dhigtay, amarkaasay bixisay. Dadka adkaynahaya wax amarkaas asaga ah ayay waxaa weeye jebiyeen oo Ilaahay uu bixiyey oo rasuulku uu bixiyey. Waxay kaloo ka hor imanahayaan guurku wuxuu baaqi yeelhayaa ibnu aadamku inuu adduunka joogo. Haddii guurka la yareeyo waxaa ka dhalanaysa ibnu aadamkii inuu waxaa weeye uu tarankiisii uu yaraado oo uu dabar go'ah ka dhalanaysa. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Ummad markay meesha ka baxdaba ummad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye uu ku bedelaa. Sidaa daraaddeed ayaa guurku waxaa weeye fawaa'iddiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah ruuxu markii uu guursado oo gabadh iyo wiilku ay isguursadaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu furhayo. Ayaadkii hadda wiilkii uu akhrinahayey, wa ankixu layaama minkum oo min cibaadikum asaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a, maxaa ka dambeeya? Yugnihum Allah. Maxaa yeelay gabadha waxay wadataa risiqeedii, ninkuna wuxuu wataa risiqiisii, ilmuhuna wuxuu wataa risiqiisii. Arsaaq plus arsaaq plus arsaaq is gonna be arsaaq. Intaasoo risiq ayaa waxaa weeye isu imanaysa. Saa darteed ba Cabdullahi bin Mascuud wuxuu odhan jiray: iltamisu lghinaa fi nikaax, isagoo aayaddaa ka soo dhambalanahaya, war hodantinimada waxaad ka raadisaan guurka.
Guurka sidaa u wanaagsan oo ruuxa sabab ugu noqon haya inuu hodan noqdo in la adkeeyo waa masalo waxaa weeye xaaraan ah oo aan loo baahnayn. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah, waqtiga oo kooban dartii anoo wixii ii qoraa aan ka gaari karin, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihii asagu uu guursaday ummahaatulmu'miniinka ah oo faraha badnaa iyo intii asagu uu dhalay oo raggii saxaabada ah waxaa weeye uu guuriyey, gabadh ka badnayd 500 oo dirham ma jirin. 500 oo dirham oo xilligaa joogta, 250 hadda jirta kama badna. Wax badanna isma bedelin lacagtaas ayada, except hal gabadh marka laga reebo, gabadhii la odhan jiray Ramla bintu Abi Sufyaan oo waddankan hadda aan joogno Xabash Najaashi nabiga uu wakiil ooga ahaa ayaa 4000 oo dirham ahayd, siday culimmadu yidhaahdeen mu'arikiintu. Gabadhaasi waxaa gabaatiga bixiyey Najaashi, laakiin intii kale nabiga calayhi salaatu wasalaam meherka gabdhuhu kamuusan badnayn, kuwa asagu dhalay iyo kuwa guursaday 500 oo dirham kama badnayn. Ilaa iyo waagaa iyo haddana wax badan lacagtaa ismayna bedelin, siday culimmadu yidhaahdeen. Marka la qiimeeyana 250, ugu badnaan $300 waay. Marka waxyaabahan oo dhan oo gadaal ka yimid waa wax maa anzala Allahu bihaa min sultaan ah. Mashaakil badan baana ka ratimay, siday culimmadii ay sheegeen, oo ah dhaqan xumo inay timaado. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqa fazawijuuh." Nin wanaagsan oo akhlaaq leh hadduu inu yimaado gabdhaha u guuriye. Wuxuu kaloo nabigu yidhi gabdhaha waxay raggu ku raacaan lijamaaliha, limansabiha, limaaliha, fadfir. Muxuu nabigu kusoo gabagabeeyey? Bidaati diin. Nin baa xadiidkaa sharxaya culimmada ka mida, wuxuu yidhi haddii aan ka soo qaadno gabadhu waxaa weeyahan in ay diin leedahay lambar waaxid, ila nabigaa yidhi soo reebay lambar waaxid c one c lambar one kow. Hadday ku darsato quruxna zero ugu dar, hadday maal iyo xoolo wadato, waxbarato, ay dhakhtar tahayna zero kale ugu dar, 100 soo maaha. Hadday xasab iyo ina hebel tahay oo qabiil lafaaniyo ay ka dhalatayna mid kale ugu sii dar, waa imise? Waa 1000 soo maaha. Hadday diin ayna lahayn marka halkii ugu horreeya tuur, maxaa soo hadhaya? Saddex ziraa soo hadhaya. Waana wiilkana sidoo kale, gabdhaha keliya maya, wiilkana kadaalika. Mashaakilku meesha uu ka imanayana meelahaas weeyaan. Ikhtiyaarka horena wanaajiya, marka dambena fududeeya. Inaad fududaysaanna idinku qayb baad ka noqon kartaan, maxaa yeelay gabadhu waalidkeeda waxay u sheegi kartaa dalabkeeda saxda ah. Waxaa in badan dhacda gabdhihii inaysan waalidkii sidii loo baanaa wax ugu sheegin. Waxaa in badan dhacda inay intay ka cabsato waxaan hadda la sheegaya meherxad iyo waxyaabahan maaragtay waxaa weeye aan bannaanayn, sida meherxadka waxaan lagu leeyahay wax bannaan maaha. Gabadh aabbaheed joogo Jigjiga oo nin intii loo geeyey meheriyey, meherka wax ka jira mala hadda idiin sheegaya. Nabigaana yidhi, aniga maaha: "Ayuma imra'atin nakaxat biduuni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, baatil, baatil." Saddex jeer buu kusoo celiyay. Gabadh kasta oo weligeeda laga qariyo ousan raalli ka ahayn, hadduu diido oo xisaab kale ay timaado oo culimmadu eegaan oo salaad yacni waxaa weeye suldaanka iyo qaadiga iyo waa baab kale, laakiin asalka waxaa weeyahan gabadha weligeeda la'aantii lama ogola, sharciguna ma ogola arrintaas. Ayadaana waxaa weeyahan meel ku xidha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan in badan tilmaannay inuu meher ka fududeeyey, uu amray waxaa weeye in la fududeeyo. Dayasha inoogu sugan: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Jazakum Allah khayr wbaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.